Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Koongareeska Mareykanka oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Somaliland 30kii sano ee u dambeysay, isagoo madaxweynuhu xusay in isku duubni iyo qori isu dhiib lagu soo gaadhay halkan, kaas oo ay iska kaashadeen shacbiga iyo dowladda, kuna ilaashadeen nabadgelyada, horumarka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka, taasoo sababtay in beesha caalamku indhaha ku hayso isbeddelka ay Somaliland ku hogaaminayso dimuquraadiyadda Afrika iyo dalal badan oo caalamka ahba. Marka loo eego dal aan la aqoonsan oo haddana gaadhay himilooyinka aan weli ka hana qaadin qaaradda Afrika ee dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaana kulanka looga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqada, horumarinta dimuquraadiyadda, degenaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinacooda, xubnaha wafdigu waxay madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqeen soo dhoweynta milgaha iyo maamuuska ku dheehan yahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaareen, waxayna ka markhaati kaceen horumarka iyo dimuquraadiyadda ka muuqata dalka, iyagoo ballan qaaday inay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuquraadiyadda ka jira Somaliland ay geyn doonaan Koongareeska Mareykanka ee ay matalayaan. Sidoo kale waxay xuseen in ay Somaliland ku taallo goob istiraaji ah kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ee ay qaabsatay. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Mareykanka iyo agaasimaha Machadka Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka. Wafdigan oo maalintii shalay dalka yimid waxay kulamo muhiim ah oo gaargaar ah la yeesheen xubno ka mid ah labada gole ee gurtida iyo wakiilada, ururada haweenka, Jaamacadda Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa wafdiga u sameeyey munaasabad casho ah, iyagoo kulan kalan maanta la qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, gudaha ee dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorsheynta iyo deegaanka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.